Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan." Amniga iyo iimaanka, inuu amnigu horreeyaad xadiiska ka arkaysiin, soo maaha? Amnigu haddaanu jirin, iimaanka la socodsiin maayo, lagu tukan maayo masaajid, laysku soo bixi maayo, ciidaha la tukan maayo, la dareemi maayo farxad, degganaashiyo dumaaniino la dareemi maayo. Amniga oo la xumeeyaana waxa Ilaahay iyo diinteenna xaniifkiiga dhigtay. Qof islaam ah oo xaqdarro lagu dilo, Ilaahay waxa kala fudud adduunyadu inay rogmato. Qormanu xadiiskii ahayn, xadiiska saxiixaynka ka eegadii xardhane laynoo soo shaandheeyey. Alxamdulilah, jannada nebiga macooga Allah ku abaaliyo kuwii noo soo dhigay. Waxaa kale oo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, degganaashaha isagoo ka hadlaya ummadda islaamka ah, maalintii xajatulwidaac 120,000 ee saxaabi inta ka badan uu hor taagnaa ee uu khudbadaynaya sida aan idin hor taaganahay, muxuu yidhi? Maanta ma garanaysiin? Haa, waa maalin ashhurul xurumkii ka mida bay yidhahay. Beledkan ma garanaysiin aan joogno? Waa beledulxaraam bay yidhaaheen. Yoomkan ma garanaysiin? Waa Carafo oo waa yoomulxaraam. Fa inna dimaa'ukum wa amwaalukum wa acraadukum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada, ka xurmati yowmikum haada, ka xurmati makaanikum haada. Dhiiggiinna inaad istishaan macnaha ayaa looga jeeda, oo dhiiggiinna daadisaan, cirdigiinna iyo sharaftiinnood meel ka dhacdaan, maalkiinnood kala dhacdaan, intuba xaraam buu idinka yahay. Sida yoomkan yoomul xaramka aanu joogno, maqaamkan xaramka ee Carafa aanu joogno, bishan ashhurulxurumka aanu joogno, ayay xaraam ka tahay. Horta dhiigga islaamka oo la daadiyaa isagoon qisaas loo dilaynin waataynu ka soo hadallayoo nin qura ama ruux nin ha maaha uma jeedo, qof qura, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, wiil ha ahaado, gabarh ha ahaado, oo lagu daadiyo dhiiggiisu, Ilaahay adduunyadoo rogmatuu kala adag yahay. Rabbi baa dee saayna yidhi, nebigana waa waxyi dee hadalkiisu waa liqowlihi tacaala: "Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Hawadiisa kuma hadla xabiibku, waxa loo waxyooday waa waxyi loo waxyooday uun. Waynu aragnaa ummadda islaamka oo isdilaysaa. War cidda daalimka ah ee soo duushay ee qaaradaha ka soo qaylinaysa iyo waddamada kale in laydhaha alqaatil walmaqtuul fi naar. Culimmada waxaan leeyahay, dee innagu sadarka aynu ku ekaano. Oo anigaa sheegaya dee, anugu igaga daba dhifta dee, waa kuwan culimmadii joogeen oo halkaasaad qaladay ha yidhaahaan. Waxa ummaddana waxaan leeyahay, qolada horta soo duulaysa mid baan leehayee, shanta dowladoodba ka soo qaylinaysa, balaayo ninkii doonaa wuu ka duldhacaawone, inaad ka duldhici doontaan canka geli ayaan iyaga odhanaya. Hadday kula macaanaatay oo dhigu muslimku kula macaanaaday, aan waxba kaa haysan, oon dhibaato kuu geysan, oo aad waxba kuu geysan, oo hore dhibaato ugu geysatay, oo Ilaahay dartii ku saamaxay, oo kaa nabadgeli laayahay, yaa qaatil abshir bilqatli. Ummaddana mid baan leeyahay reer Somaliland, maanta mucaarid iyo mucaafid iyo doorasho iyo sheekadaasi waa ciyaarihii gudaha ma joogaan. Maanta difaacu nafsi baa joogta. Maanta nimayahu waddanka in lagu soo duulay oo shanta dowladood ee jaarkaaba laynaga soo duulay waad arkasiin, oo hubiyo saanadda sida magaranaysaa daadku ay ugu soo qulqulayaan dalka. Cidna umaynu tallaabin, xududna umaynu dhaafin, cidna umaynu dulmiin. Kuwiina dulmiyey baa inaga daba yimid. Weliba difaacan ha laysku taago waddanka oo xaqaa'iqa yaan lacag marmarin. Haddaan runta laysku sheeginna, waxa kale wuxuu noqonayaa man acaana daalima sullida calayh. Daalim cidda u gargaarta isagaa Ilaah ayaa lagu sallidaa. Waxay maanta taagan tahay yaa halkii ha lagu celiyo, hala tirtiro. Haddaanay jirin rag iyo dumar iyo wiil iyo gabadh iyo shicib iyo dowlad, difaaca waddanka ha laysku taago. Wabilahi towfiiq.
Dhinaca kale, markii salaadii Jimcaha laga baxay, qaar ka mida culimaaudiinka ku tukanayay masaajidka ayaa u duceeyey in Ilaahay nabadgelyo ku soo dabaalo xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Sool. Sidoo kalena shacabka reer Laascaanood u soo jeediyey inay iyagu qaataan nabadgelyada.
Shacabka reer Laascaanood dee waa dadkayagii, waa gobolkayagii, waa ummaddayadii. Sidaa mashaayikhda hore sheegtayba, waxa weeye dad aanu diin iyo dhaqan iyo wax walba wadaagno. Somalilandna Gobolka ugu dhaqaalaha badan ee la siiyey wax ama la investgareeyey ee dowladdu isku taxallujisay inay wax weyn siiso waa gobolkaasi Laascaanood. Ay diyaarna waxay u tahay inay dib loo dhiso. Haddaba waxaan leeyahay, dadkan waa maskaxda laga qaatay, dad kalaa ku shaqaysanaya, Al-Shabaab ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin qaar iyagu isku sheegay inay isku hayb yihiin. Waxaasoo dhan ha ka baaba'aan, iyagoo walaalaa ayay isheli doonaan cidda ay maaragtay isku haybta yihiin. Laakiin maanta qaran baynu nahay, qaranka aynu wada joognaan leeyahay.
Mashada intaa leeg yaan la gelin, dadka yaan la isku dilin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, war maxaad ka weydeen? Waxaan xuduuddan yaree Ingiriiska iskaba jooga. War hadhow waa la wada hadlayaaye, mustaqbalka dambena la kala fogaan maayee, dee iska cuna oo dhinacanna ka cuna, dhinacanna ka cuna. Maxaa idin waalay? Sawtan la wada kala qaba ee dadku isku mid yihiin oo Isaaqiyad maxay keliyiin Daaroodku? Soo dhagan dumarka kala qabnee, wax isku wadaehee, isku egee, isku diinahee, oo yaayna kala garanaya. Maxaad isla soocaysaan? War nabadda qaata idinkuna oo nibcadiinna iska cuna oo shayddaanka iska naara oo inaga joojiya.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA.
Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan." Amniga iyo iimaanka, inuu amnigu horreeyaad xadiiska ka arkaysiin, soo maaha? Amnigu haddaanu jirin, iimaanka la socodsiin maayo, lagu tukan maayo masaajid, laysku soo bixi maayo, ciidaha la tukan maayo, la dareemi maayo farxad, degganaashiyo dumaaniino la dareemi maayo. Amniga oo la xumeeyaana waxa Ilaahay iyo diinteenna xaniifkiiga dhigtay. Qof islaam ah oo xaqdarro lagu dilo, Ilaahay waxa kala fudud adduunyadu inay rogmato. Warmaanu xadiiskii ahayn? Xadiiska saxiixaynka ka eegadii xardhane laynoo soo shaandheeyey. Alxamdulilah, jannada nebiga macooga Allah ku abaariyo kuwii noo soo dhigay. Waxaa kaleoo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, degganaashaha isagoo ka hadlaya ummadda islaamka ah, maalintii xajatulwidaac 120,000 ee saxaabi inta ka badan uu hor taagnaa ee uu khudbadaynayay sida aan idin hor taaganahay, muxuu yidhi? Maanta ma garanaysiin? Haa, waa maalin ashhurul xurumkii ka mida bay yidhahay. Beledkan ma garanaysiin aan joogno? Waa beledulxaraam bay yidhaaheen. Yoomkan ma garanaysiin? Waa Carafo oo waa yoomulxaraam. Fa ina dimaa'ukum wa amwaalukum wa acraadukum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada, ka xurmati yowmikum haada, ka xurmati makaanikum haada. Dhiiggiinna inaad istishaan macnaha ayaa looga jeeda, oo dhiiggiinna daadisaan, cirdigiinna iyo sharaftiinnood meel ka dhacdaan, maalkiinnood kala dhacdaan, intuba xaraam buu idinka yahay. Sida yoomkan yoomul xaramka aanu joogno, maqaamkan xaramka ee Carafa aanu joogno, bishan ashhurulxurumka aanu joogno, ayay xaraam ka tahay. Horta dhiigga islaamka oo la daadiyaa isagoon qisaas loo dilaynin waataynu ka soo hadallayoo nin qura ama ruux nin ha maaha uma jeedo, qof qura, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, wiil ha ahaado, gabarh ha ahaado, oo lagu daadiyo dhiiggiisu, Ilaahay adduunyadoo rogmatuu kala adag yahay. Rabbi baa dee saayna yidhi, nebigana waa waxyi dee hadalkiisu waa liqowlihi tacaala: "Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Hawadiisa kuma hadla xabiibku, waxa loo waxyooday waa waxyi loo waxyooday uun. Waynu aragnaa ummadda islaamka oo isdilaysaa. War cidda daalimka ah ee soo duushay ee qaaradaha ka soo qaylinaysa iyo waddamada kale in laydhaha alqaatil walmaqtuul fi naar. Culimmada waxaan leeyahay, dee innagu sadarka aynu ku ekaano. Oo anigaa sheegaya dee, anugu igaga daba dhifta dee, waa kuwan culimmadii joogeen oo halkaasaad qaladay ha yidhaahaan. Waxa ummaddana waxaan leeyahay, qolada horta soo duulaysa mid baan leehayee, shanta dowladoodba ka soo qaylinaysa, balaayo ninkii doonaa wuu ka duldhacaawone, inaad ka duldhici doontaan canka geli ayaan iyaga odhanaya. Hadday kula macaanaatay oo dhigu muslimku kula macaanaaday, aan waxba kaa haysan, oon dhibaato kuu geysan, oo aad waxba kuu geysan, oo hore dhibaato ugu geysatay, oo Ilaahay dartii ku saamaxay, oo kaa nabadgeli laayahay, yaa qaatil abshir bilqatli. Ummaddana mid baan leeyahay reer Somaliland, maanta mucaarid iyo mucaafid iyo doorasho iyo Sheekadaasi waa ciyaarihii gudaha ma joogaan maanta. Difaacu nafsi baa joogta maanta nimayo. Waddanka in lagu soo duulay oo shanta dowladood ee jaarka laynaga soo duulay waad arkasiin, oo hubiya saanadda sida magaranaysaa daadku ay ugu soo qulqulayaan dalka. Cidna umaynu tallaabin, xududna umaynu dhaafin, cidna umaynu dulmiin. Kuwiina dulmiyey baa inaga daba yimid. Weliba difaacan ha laysku taago waddanka oo xaqaa'iqa yaan lacag marmarin. Haddaan runta laysku sheeginna, waxa kale wuxuu noqonayaa man acaana daaliman sullida calayh. Daalim cidda u gargaarta isagaa Ilaah ayaa lagu sallidaa. Waxay maanta taagan tahay yaa halkii ha lagu celiyo, hala tirtiro. Haddaanay jirin rag iyo dumar iyo wiil iyo gabadh iyo shicib iyo dowlad, difaaca waddanka ha laysku taago. Wabilahi towfiiq.
Dhinaca kale, markii salaadii Jimcaha laga baxay, qaar ka mida culimaaudiinka ku tukanayay masaajidka ayaa u duceeyey in Ilaahay nabadgelyo ku soo dabaalo xaaladda dagaalee ka taagan gobolka Sool, sidoo kalena shacabka reer Laascaanood u soo jeediyey inay iyagu qaataan nabadgelyada.
Shacabka reer Laascaanood dee waa dadkayagii, waa gobolkayagii, waa ummadayadii. Sidaa mashaayikhda hore sheegtayba, waxa weeye dad aanu diin iyo dhaqan iyo wax walba wadaagno. Somalilandna gobolka ugu dhaqaalaha badan ee la siiyey wax ama la investgareeyey ay dowladdu isku taxallujisay inay wax weyn siiso waa gobolkaasi Laascaanood. Ay diyaarna waxay u tahay inay dib loo dhiso. Haddaba waxaan leeyahay, dadkan waa maskaxda laga qaatay, dad kalaa ku shaqaysanaya, Al-Shabaab ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin qaar iyagu isku sheegay inay isku hayb yihiin. Waxaasoo dhan ha ka baaba'aan. Iyagoo walaalaa ayay isheli doonaan cidda ay maaragtay isku haybta yihiin. Laakiin maanta qaran baynu nahay, qaranka aynu wada joognaan leeyahay.
Mashada intaa leeg yaan la gelin, dadka yaan la isku dilin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, war maxaad ka weydeen? Waxaan xuduuddan yaree Ingiriiska iskaba jooga. War hadhow waa la wada hadlayaaye, mustaqbalka dambena la kala fogaan maayee, dee iska cuna oo dhinacanna ka cuna, dhinacanna ka cuna. Maxaa idin waalay? Sawtan la wada kala qaba ee dadku isku mid yihiin oo Isaaqiyad maxay keliyiin Daaroodku? Soo dhagan dumarka kala qabnee wax isku wadaehee, isku egee, isku diinahee, oo yaayna kala garanaya. Maxaad isla soocaysaan? War nabadda qaata idinkuna oo nibcadiinna iska cuna oo shayddaanka iska naara oo inaga joojiya.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA.